Kulanti wacan daawadayaal, halkan ugu areenan Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo qaaday tillaabo degdega oo ka dhana arrinta shidaal qodista Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaleecayntii ugu xooganeed u jeedanaya Villa Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo dowladda Turkiga oo si degdega kaga jawaabtay cabashada ka timid maamulka fadhiga Sheegarowe. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyba ka noqonaya wasiirka batroolka ee macdinta dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo degdega. Haddaba qorshaha dowladda Turkiga ee ku bilaabaysa shidaal qodista Soomaaliya oo markaan uu sheegay meel hagaagsan inuu baraya iyo tillaabooyinka looga jawaabaya xilligan cabashada ka timid qaar ka mid a maamul goboleeda dalka, xiisada oo mar kale sii xoogeysatay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo xooggan oo la xiriirta ammaanka magaalada Muqdisho, howlgalla culus oo ciidamada ammaanka ay sameynayaan iyo guulaha waaweyn ee markaa la doonaya in la gaaro. Xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin deg deg oo ka dhana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni xilli eena xiisada markaasi ka dhalatay arrinta shidaal qodista Soomaaliya halka ugu sarreysay ay gaartay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan khudbad ka jeeday sharar xasaasi oo ka dhacay magaalada Garowana uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo dhiraada. Qorshaha dhinacyadan ay wadaan iyo tillaabooyinka diiradda la saaraya ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana halkii ugu sarreysay gaaray, iyadoo tillaabooyin kala duwan oo dhowra qaybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen, islamarkaana awoodooda istiraatiijiyad ee ugu badan arrintan ay u adeegsanayaan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee wadamada caalamka ayuu ku eedeeyey arrinta shidaal qoysta Soomaaliya iyo sidoo kale dhowaanba tillaabooyinka la qaaday ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dabada ka raaxaysa inayana kuwa u baahan baaritaano dhinacyo kala duwan in lagu sameeyo, lagana hortaga dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara, maadaama loo baahan yahay xal deg dega in lala yimaado. Qorshaha dhinacyadan ay wadana markan walow kora laga gaaro si looga baaqsado dhibaatooyinka arrintan laga dhexli kara iyo qaadida tillaabooyin kale oo dheeraada kuwaas arrintan lagu waji karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhaleeceeyeen dhinacyadan in tillaabooyinka la qaadanayo iyo go-aanada dhinacyadan ay ka gaarayaan arrintooda ay tahay mid u baahan in isbeddel deg dega lagu sameeyo, sidoo kalena dhammaystiro qorshayaasha gaarka ee loogu talagalay markan in lagu wajaho carqalada taagan, kuwaasi oo inta ugu badan dhinacyadan ay u baahan yihiin si weyn inay kaga fiirsadaan. Tillaabooyinka mudnaanta gaarka la siinayo iyo go-aanada dhinacyadan ay gaareen ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxayna samayn karaan isbedelo hor leh oo loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka dhinacyadan ay helayaan iyo sidoo kale dejinta qorshe walba kaasi oo guula wax kula dhinacyadan usoo hoyn kara, islamarkaana ay kaga baaqsan karaan tillaabooyinka waaweyn arrinta laga dhexli karo. Xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee diiradda saaraya kamira dhalinta qorshahan ayaana loo arkaa markaan inay dejinayaan qorshahooda ugu ballaaran, kaasi oo gula wax kule ay kusoo hoyn karaan, maadaama loo baahan yahay xal deg dega dhinacyadan inay la yimaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale maamulka Puntland ee fadhigiisa Garowe waxay ka dalbadeen inuu dejiyo qorsho ballaaran, kaasi oo looga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta laga dhexli karo iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo la doonaya in lagu guulaysto, islamarkaana ay diiradda ku saarayaan in markaan fursadahooda muhiimka ay banaanka ku keenaan, islamarkaana si wada jira ay ugu wajahaan ka hortegidda carqaladaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la dhexli karo. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dejinta qorshahan iyo markaasi dejinta awoodaha kale ee dheeraadka ee diiradda lagu saarayo in sidii shidaal qoysa Soomaaliya ay noqon lahayd. Xasrada ka dhalatay in xal laga gaara ayaana markaasi xoogaysanaysa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dab ku sii shiday tillaabooyinka dowladda Turkiga ay qaadayso iyo sidoo kale khilaafaadka kale ee dhinacyada dhexdooda ka tagan, isagoo dowladda ku tilmaamay markaan inay ka shaqaynayso qorshe Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya lagu kala jabayo. Balse hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli horeba maamulka Puntland ee fadhigiisa Garowe u sheegay in xiriirka ay wada shaqaynta u jira dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan Deni inuu isbeddel dhaba sameynayo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka la qaadanayo ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, waxayna samayn karaan isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo loo arka markaan in ujeedooyinka ay ka leeyihiin ay tahay mid horsidi karta guulaha la gaarayo iyo isbedelada istaraatiijiga ee qeybaab wadan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan sameynayaan, maadaama inta ugu badan xubnahan ay ka fakarayaan dejinta qorshahooda iyo qaadida tillaabo walba oo muhiima, kuwaasi oo guula wax kule xilligan lagu gaari karo. Maamulka fadhigiisu yahay eena Garowe ayaa sidoo kale waxa ay doonayaan in xilligan si dhaba dowladda Soomaaliya ay saameyn qaybsiga ay ku leeyihiin arrimaha shidaalka ee banaanka u keenta. Waxaa sidoo kale arrintan ay ka dhalatay kadib markii dowladdu dhowaan ay ku dhawaaqday qorshe weyn ay ku doonaysa dhammaanba madaxda kale ee maamul goboleedyada inay markaasi aan diiradda saran arrintaas, sidoo kalena guulaha dowladda Turkiga ay kasoo hoynayso qoysta shidaalka Soomaaliya baaritaanada lagu sameynaya ay tahay mid u baahan markaasi meel wanaagsan in la gaarsiiyo.
Wagaag daawadayaal, markaana haddii nagna wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shir jaraad uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay fadeexadda eena ka dhacday munaasabadii lagu qabtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ee markaasi ana lagu soo dhaweynayo markabka Turkiga ee markaasi baaraya shidaalka Soomaaliya, kadib markii goobtaasi lagu soo bandhigay maab laga saaray magaca Hirshabelle, balse markaasi lagu xusay Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wasiirka markaasi ayaa raaligelin ka bixiyey wa arrintan, waxa uuna shaaca ka qaaday in markaas yahay qalad farsamo oo dhacay, isla markaana ka yimid dhanka shirkadda maabkan qaabilsaneyd ee munaasabadda kusoo bandhigaysay. Shalay waxaa dhacday arrin farsamo oo ah markaasi qariirad aan markaasi aan habboonayn lagu soo daray markaasi qariiradihii meesha yaalay. Wixii markaa tegitinimo ahaana iyo agaasinka waxaan u xil saarnaa agaasimaha guud. Aniga oo baaritaankan ayaan sameynay saakay, agaasimaha waxaan ka codsaday in uu xog saxa siiyo si markaasi waxa dhacay aan wax kaga ogaada, ayuu yiri wasiir Cabdirasaaq. Sidoo kale waxa uu sii raaciyay xogtan waxaa ila wadaagay ina soo markaasi isoo baxday in qaladka meesha uu ka dhacay ay ahayd isticmaalka qariirada la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay, waxa uuna ka dhashay markaasi shirkadda qabanqaabinaysa munaasabaddan. Dhanka kale, wasiirka ayaa u jawaabay madaxweynaha Puntland oo arrintaasi si kulul kaga hadlay, waxa uuna markaasi dowladda Soomaaliya uu ku weeraray tillaabada ay qaaday Deni. Waxa uu sheegay in uu markaasi dowladda ay garan waayey maabka la sameeyey 2025-tii. Madaxweynaha Puntland waxa uu garan waayey maab 2015-kii la sameeyey. Deni sahminta Puntland isaga ayaa diiday shidaalka hor istaagana, caqabadna ku noqday horumar ballaaran oo laga gaari lahaa. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dhalisay caro xoogan oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay, waxaana markaasi ka hadlay dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah oo markaasi dadka Soomaaliyeed arrimaha siyaabo weyn kaga hadlay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo jeeda Hirshabelle ayaa markaa wax laga wadiyey falkan oo ku kacday dowladda dhexe. Waxa uu ku jawaabay dowladda iyada markaasi ana ku daraysa maabka Hirshabelle ana laga saaray, waana tilaabo u baahan in si weyn looga jawaabo. Sidoo kale wasiirka hore ee amniga Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo qoraal ka soo saaray arrintan ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay tilaabadan sida gaarka ay ugu kacday wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ninkaasi tilmaamay tilaabada la qaaday iyo go'aanada laga gaaray arrintan inay tahay mid u baahan ka fiirsasho, ayadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn kaga caroodeen. Si kastaba hatee, muran xoogan ayaa durbaba ka dhashay arrinta sahminta shidaalka Soomaaliya, qaabka loo baarayo iyo sidoo kale markaasi dakhliga aan laga soo saari karo oo durbaba markaasi si weyn ay dadka Soomaaliyeed kaga hadleen. Arrintan ayaa u baahan markaasi in xal deg dega laga gaaro, sidoo kale jawaabo dheeraada ay dowladdu ka bixiso, maadaama isbedelo kala duwan xaaladan ay samaysay, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda uu yahay mid halka ugu sarreysa gaaray, taasi oo loo arka inay samayn karta isbedelo dhinacyo kala duwan leh, maadaama nidaamka xilligan socda iyo qorshaha dhinacyadan ay dejinayaan ay tahay mid loogu talagelay si weyn arrintooda inay ugu wajahan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.